Shay sharci ini sheenaasin sheegay inin mayba kala ku daran shaksi isdhahiyow shacabka hasuugow shahaado qaadaley sharla kafaanow maa ballan kushiihan hatana la sheegdaa Al-Shabaab ku damboy ley Shabaab ma ay kala sheegin Shabaab sheegay shiikay wado leeya sharcigii iyo cadaaladda la kashalbahe kheerkii sharta sharta hobada sheegda sheegay abwaan faylama yidhi shalbiyey shagshagay shaandhay ani Shabaab haaya sheekadiis.
Haye.
Shirkay wado leeya shirkay Shabaab saarnaa sha'nigii isbedelay shartee khayr bedel shir khayr leh shir ijaabe eh adduunka shaahi tahay sha'nigii November saddexanaad madi lamada kun saddexanaad lama shaqka sidii madihayti hishagow shariifkanini dooradi shartina khayrkani bedeli sha'nigaan alankaanoo sharaf leh shishoobahayna geeka shacabkaanoo nabade shishoobahayna geeka shacabkaanoo nabade kolley fatafshalo iyo sharhor inti shanqartay kuleedas shansaa shan dhiman yaa haytay shansaa leesin 5 daqiiqa oo 5 second la jartonin ku dhimo Shabaab shireedis Shabaab sha'nija iyo waqti jaybe 5 daqiiqa oo 5 second la jarta bas kuwirtee qabaan ma weeli shay hoba sheego leey may ku sheego midnimaada sheeganay shakarlamana shakarmale aragnimaadana ka sheegnay maayo shinkiyaaga sheegay shaqan matiraayo sheekada Shabaab tamaya ee fataf shalo i sharo inta shanqartay ku dameeyas abwaashi anoo sheego jolidin haysa shacabka Soomaali ma erfaday halka shamumoy shinaha halka shamumoy kase in hoob isin falaasan hoob isin Shabaab walfayla ka artay shalay isu sinaari ana Shabaab la ere shacabka Soomaaliya iweedhiri sharciga Islaamka hor ku sheegay sheega hawa ere kitaab iyo gollo iyo sholshol dil iyo shantaaku aloolo shambilooda ka adas imaamadu may boy shuruf iyo sholshol hatana kii gudarnay maamashihayo suuqa iyo kawaanka keliroge anshuurta shanga gelay sheeg shati gooyo anshuur qaado Shabaab ma ay kala sheegay kala sheegay. Ha.
Maasha Allah.
Dowladnimada sheegay ama hayna shacabnimada sheegay shaatiga shalay usunkijari Shabaab tarayigami shaatiga shalay Shabaab hagalin tarayigami usmeela shacabka ay sheegay shacabkana geed usugiyoba shisheegahay meel shaahil galo Shabaab lagu sheekaysade hob aan suuqa horasay Shabaab lagu sheekaysade hob aan samina inta shabakado adduunka iyo shaashado oo sida telefishinka barnaamijka KGS ta dhigaya goobada inoo kidaar shaashad kataba Shabaab la leeyay shabakad shabakad una makasaan shabagleyti Shabaab la leeyahay shanidu inta kale leeyahay. Asalaamu calaykum wa calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Iidan mahadsanta, iidan mahadsanta, iidan mahadsanta. Gabagabadii marka, Shukri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waliba salaamay dhammaan ku qaybgalayaalka barnaamijku Runta Sheeg Runtana ku Sheeg. Horta waliba lakuku hadalaya barnaamijkan arrimo fara badan, laakiin aan waliba kuku hadalay abaar iyo cudur hoob laha kutaab arrintanin doran oo shacabka iyo lankastaba ku sheegado maleeshiyada Al-Shabaab. Waliba weydiiyey doctoorka ama sheeg aada naftirka Sheekh Ilyas sidii horta maleeshiyada Al-Shabaab dadka ka duufsadayaan dhalinyarada, maadaama uusa hoodhay ka dhawaajiyey doctoorka USA eri langla caburi iyo kakoyti Al-Shabaab, maadaama langla caburiyo kakoyti se ka duufsadaayan dadka maadaa xitaa dhalinyarada oo kale, bilaanto oo kale, meesheen inti Shabaab duufsadaano qalbishona Shabaab lay wada raha iyo suubiyan wal shacabkii dhaawacan jeeyo iyadana mahadsantahay.
Okay. Iidan mahadsantiin. Mayba ka hormaraan Faysal Dhayow, ustaadii kulley kiin qoranta male su'aalo Faysal Dhayow na weydii wacyigelinta dadka see laka wacyigeliya hooba lankastaba obsado ama lankii wasiir ena xafiis isu fadhiyo oo maylera lankii culmo ena masaajidka isu isku ekaaday isu fadhiyo dadkii see laka wacyigeliye lankastaba obsado see laka wacyigeliye yaa su'aalisahayti inka muhiimsanayti. Dhibaato badan yaa kulley Baydhabo ku dhiiday sidii sheegi maqaayadii hadda kahor liska qarxiyay dad badan ka dhamaadeen. Faysal Dhayo su'aaliis marka see dadkii laka wacyigeliya haddii lankastaba obsado runto, maadaama runti in sheeg oo runto sheeg barnaamijkan uu ay see runto laka sheego marka lankastaba haddii isu la obsado. Abwaankana nimankan horta khawaarij ya ka tilmaamay, macnaha eyina khawaarijtii rasuulka nin sheegay eyina dadkan masame ee su'aaliis usiina may leeraay us Shukri iyana may leeraay us may su'aaliya ataa dadkan oo Al-Shabaab, maleeshiyada Al-Shabaab. Horta nimanka horta maleeshi Al-Shabaab iyo eraane may urur diineeda may ayin naftashoba may ka tilmaamana. Marka su'aaliya Shukri iyana mayba ka saabsantaa iyana erti se dadka maadaama caburinga ku dhalati ada erti arrintan dadka laku yaaba intii caburin heshay ku qoyta ada erti se dadka ka duufsadahayaan dadkan. Su'aaladaas maaha Shukri, se dadka ka duufsadahayaan. Marka afarta su'aal.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim.
Afarta su'aal sida aan su'aalo ka dhigay isla lena haanoona adi lahaado doonto. Haanoona ani lahaadee.
Okay.
Haddii ka mari Faysal su'aalis se wacyigelinta ka suurta galaas, maadaama aad ka tilmaantay wacyigelinta inay muhiim ata, iyadoo culimadii iyo dadkii kale mas'uuliyiinta hayana obsadaayaan, se ka suurta galaas. Waa runtii arrin caqabad yeelew dhibsha lew. May leerayihiin xikmada ma eraasahay maada yufsid almilx, maada yuslix almilx id almilx fasada eraas xikmad. Cusbada likay ay hagaajiyey hoob iyo fasaada maylilijeeda haddii sii jijibiy madeeda hunguri kariyaas ba hunguriga markii cusbo ma eraanona maalma ah maalka kimaya asalere fahantay.
Eed.
Haddii cusbadii maalka kimaya siba dhinag dorsat cusbanimadii ku bat may cusbo ku weeleen arrin culus maaha. Cusbada aad may hunguriga gadaraasay inay hunguriga kimayayt booya nagati madon ma yaal haddii Culimmadu markuu may leeray iyo aqoon-yahanka milxul umma ummado cusbadiya welikiyo.
Walma taraas. Cusbadiyo. Sax.
Haddii culimmadii dhiirina geesnimo xagka dhawaaqow hor dareerow laku fadaay booynagadan mujtamacii may mayaaya bulshadii hata bulshada una ka noolno una ku sheegdaan bulsho gareer iyo badadiyo qarax iyo fitnadiya iyo fasaadya iyo maylaha ku qaadasi dheri dabka la saaray cusbadiis boynagati anagadan cusbadiya boynagati. Marka Faysalow, haddii su'aalas haddana si toos anan gala maamulada mayl ku faday damaanaad guarantee oo ummato security ka hagaajiyaan inay suubiyaan. Maamul ma dhisiya adeeg bulsho dhisiya maamul sidiisba haddii adeeg bulsho inay dhisnayn meelo maamul ma ku jar. Maamul hoob aad dheegta meel faday adeega bulshada an adeegoy waxyaabaha asaasiga oo baahanyiin ka adeegoy biyojo caafimaad iyo walbarashadii iyo nabadgelyadii waxaan lay bilo ku faday wala usan teegaya maamul intaasi shaaqa obsada adii la koo fadaa inay ardayda dhiirigeliyda sidii securitydiisii walaajii ka hagaagi lahaay. Wasiirka obsada maamulka usug baa qeyb kumid ee yoo la ku faday ka fikiraan sidii walaajo ka hagaagi lahaay. Markii la kutaba Ilaahi subxaana watacaala xaqi ini laka dhiiridoo faday diinta intiisa laka dhiiridoo fartay haanas madi laha kutaba maamulada qeyb weyn ku in dhiirigelinta dadkaasi obsado si waajibaad iyo ungududaan mayna la xasuusnaaday markastaba kulligaana hal doonga isla saarana common interest waleero ma jiraana. Common interest ilaalisma fadaaso ama maslaxad oo mushtarak ee noo dhexayta ilaalisma fadaaso. Nabiga alayhi salatu wasalaam ummatamay ka tusaalay dad doon kiraysidii doonta lama dabaq ka koobanta ka goro ridimeen ay kor gaade wala isla gadanayn lah ay hoos mare dadna gorijo meha ka bahay kor haanono meha ka bahay Hoosaha ka bahay sili dareeray biyihii oo la waraabaya may saaranaayana kor biyaha macam ilaan doonta bad bubabi iyo meela ka dareeraasay bada ka dareertay.
Hoos.
Nabiga alayhi salaatu wasalaam eray kuwara maab haddii qoladan oo doonto saaran qeybta hoos iyo eraan mayna wareeriya markasta may biyi kor inin korna jaranjaradan korowje meelo jirgaan biyaha ku dejiyowje saas ku waraaba may intaas mushkila ay dhibaatay abuuray. Haddii unuba badii higne inta le walaago bujiisano biyogaan intah ninku ya ha ku darana may mushkile eh. Nabiga alayhi salaatu wasalaam eray haddii iyo ardayda macnaha galanta un qobna dadkaasay doontiya budyaana leh
Rem.
Halakuu jamiican dhammaantiyo halaagsamaayo.
Dhamaadeen.
Madun sidii Sheekh Ilyaas haday erayba mayliyaab leway eray sheekh naftiisa awlaadiis ka dhamaado haa habartiisa ka dhimado hayta qaraabadiisa ka dhimado hayta sidii lifadayna dhaqaaqii culmadii ma eh.
Qaraabadiis.
Markuu xigmadii nabiga alayhi salatu wasalaam meela tilmaamay ma arga hayto oo eh haddii ardaydi galanta qobana wal isla dhammaadeed ya meeli haka bahaay.
Hataa marmar Baabuur oo qarax wada dadka qaar intii aragan in sheegaan in sheegna qaraxaasna laga dhamaado natiijayba.
Ma Ma xasuusanaa. Yani runtii dadka obsada meel hunga ku deerti.
Meel hunga ku deerti.
Dadaal dadaal.
Laakiin Ilaahayna Qur'aanka sheegay, ustaadii kordhaha galo, Ilaahayna Qur'aanka ka sheegay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhibaatadaas marka laku yaaba lankaas xataa us aragay mase dhibkuus aragay us in sheegna hamiga mininte kumid ah mayli in sheegay laga masaajidka gali oo taraawiyeedo la tukado bistoolo isu wado bistooladii ku dhiidi laga aragay lankii wal weydi haddii lankaas marka lankii aragay us in sheegna shib era Lanku isku tukudo madaga maagan dhawe.
Xaqiiq waay.
Marka fitnadii marka may ma faylaha intii lankii horta qobada mase sheega haddii on qobada kornanaada intii USA sheega.
Waqtigii oo isbaarada bilaawdaasi intii daliilka endeerna yaa badanaa Xamaran oo corruption badan ay tahay ma argaase lama isbaaro ka dhigay.
Ha. Ha. Haye.
Marka isbaarada ka dhigi dadka ani adan kora ku argaana inis tilmaamay isbaaru ku dhacay, isbaaru ku dhacay, leyla dhinya leyla ku raxe.
Aha.
Yaada suurtagal ete lankaa soo ba ani ada iyo kookalka shamuugsadaan lagobada kori lanki yani markaas dad isbaaraysaay.
Aha. Aha.
Sheekadii lay bilaarati heer may deertay haddana inay isbaarada dilkaba ka bilaawto marka horeba.
Iska dil.
Marka fitnada qaabab noocaas naftiya ambileeradaas.
Socdaas.
Marka qisada doonta mayhan qaadadayhi common interestigaana ono dhan si aan ilaalsana.
Sax.
Dowlad ha ahaatoy, shacab ha ahaadoy, culmo ha ahaadoy, lankas ha ahaadoy, may la fiday nabadgelyada guud ahaaneed in lagu sheego dad kun oo walaalogaana oo fikir ahaan lay wal unku qaldameen maylin baahiye yoona shay dhanna ninka kaalmayna.
Intii lagu
Walaalka nabiga alayhi salatu wasalaam mere shay dhan ininka kaalmaytoy.
Marka si lah kanaga koro Ha.
ini sidii lah kanaga layla ka shaqeeya mooji haddii ardayda macnaha.
Laakiin sheekhay mayla leeyaa dadka oo shabaabka mayba an badana dadka deegaanadan Koonfur Galbeed ha ku jeedaan, arrintaas may ku jirta?
Wallahi ana tira qooma suubin shakhsiga ay badan iyo yar ma erna.
Ay.
Laakiin deegaanadun le haada, deegaankun le haada, i gurya ceelay ka dhalada kulligyo isku fikrigu ada leh keen dareera.
Ay.
Markun
Laakiin se malayaas
makin shal duwan.
Jarta fikradaas.
Suurtagal wal ini ku bilaawanaadaan, laakiin Soomaali maka yar.
Madaxda sarsarna maka Jaraan amarna wal siiya intii diyo dad hadilaanna taasna inti ama dad isqarxiyaanna lay wala isqarxiyaan intii un badan yahay la sheegay.
Soomaali maka yar. Ustaad, haddii dhabta kinshaaga waqtigii walaawan ha bilaawdayan dad hadda mas'uuliyiinta sarsare kumid eh oo ururkaasiba kumid haay yaa an weeri an la kulumi su'aalo warsaday.
Arrintaasna may Ah. Ah.
Su'aalihii an warsaday amay kumid tahay may la sheegahay dhalinyaro tirada ku badan oo hubka ka tababaradaasa ay hoggaansho eweer. Markaasaa la yidhi waaciduu lahum ma stadactum laylaka jare arday dad isdiyaariyahay leemuji hoggaan kalma leh fikri an maalintaas ilaahayna fikirkii runga inka waali. Laakiin ma ere mimalayso dad dhalinyaro ee tiradaasna dhon hubka ka tababaradeen hoggaan saxe, hoggaan saxe hob leen jidka toosan ka hanuuniya ummata ma dhamaayaan ini beri jidita dadka dilaan mimalayso weer jidita dadka dhamaayaan 2 sano 3 sano wal yar leh ku wareegdi tan adiba argo hayto lis dhamaayo hayo.
Istamay.
Marka may waahay maylana Koonfur Galbeed deegaanada la erawle in badanaada Soomaali guud ahaan lay ahaada kulusha dad walaale muslimiin oo wali ku qaldan fikri ah unba dembiye iyo galeen Ilaahay inay hangnagada Ilaahay lin tawbasheena diintiisa saxay lin fahma bulshadana culmadiya lin hoolgeliye يعني udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati laha ka xirgeli xikmad iyo wacdo wanaagsan iyo dood cilmiyeed oo ardayda cilmi ka dhisan dadkii sidaasay laha kanaga fursad abuurow sidaasay laha kanaga oo annagana maaragtay warbaahinta naftiisa qalad ina nin adeegsana lin adeegsada sida xikmadda ah iyo wacyigelinta iyo wacdada saxda ah dadkii laka xirgeliyo lin adeegsada taas may suurtageli kartaa inaysu masqantiis si sax un fikira, laakiin haddii warbaahinta si qalad ay in adeegsata fariiriya mama lankama keen nagadaw. Walidalik haddaay hadalkayna ka bilaaway wa ina aw iyaakum calaa hudan aw fi dalaalin mubiin ay la hilmaagnay anaysan lanlay toosuna koyaba waa iswarsadaanana dooga roogay.
Waba diidaan.
Ay roognay hadallo xunxun. Tusaale ahaan sidii culimmadu ku dheegnay Xasan iyo Xuseen, nabiga alayhi salatu wasalaam awlaaditis iyoga inta oo kale roogan alan waayal weysada halaaya arga maka qosolna dagun walma gorodaw ma erna dagun jaahilu ma erna intaasay dhow ereye oo qalbiga jaraaxeeso dhaawacaas uu mala ereenaa abow ani kana isgalnay weysaada isgalnay lankii saxsan nin saxb weysaysadaane aw Xasanna weysaysida radi Allahu canhu aw Xuseenna weysaysida radi Allahu canhu dagii fahmi madoon meeray raallahada ani galdana raallahada ani galdana issaxay. Marka ana may kuwade sixitaanka naftiisa xikmadaas ay dhisnaado yaa jeediyay su-aala saytaasi saasle ku baxe. Tan kale tadarrub fikriga maadaama fikir ahaan Shukri su-aalitiyahu Fikir ahaan maadaama dadkun qaldiyiin dadna duubsadahayaan asal joona caburiska dhaladiisa ka suurta galaas inay aragteeda macnaha dad duubsadaan maadaama caburkii ku si sahlan shukri may leetaa ini mar badanna kanagi maamulka maamul sax ah oo yani dadka yani gaalada ma eraasi comprehensive yani siyaasada oo dadka berjii fogeeyow annagana maamul oo aragteeda macnaha shaamil ah dadka dhan hanus aruuriyow inay haada dadka berjiiba dhalinyaro dadka isku hemama ah may faday iniis walnagada may faday iniis naftiisba muraayada isku araga. Yani nabiga alayhi salatu wasalaam fiiri maalintii Maka usoo furday Abi Sufyaan waqtigaasay may hayay lanki Quraysh dhow madaxda an haay dadkii waqti dambe la islaaminimo ku mid tahay. Nabiga alayhi salatu wasalaam ere Abi Sufyaan lan faanjeelo ya yani wal talooyinkii lahajeediya kumid tahay wal unwala leeray nabi oo iska dareemo in lan jari iyo magaaladii dhan uu soo haysada, wadankii dhan uu soo haysada, wadanka ciidanka ka galay nabiga alayhi salatu wasalaam sanadkii 8aad hijrida wadankii dhan qabsado ay, laakiin may la faday kacdoonkii yaraay too la faday Abi Sufyaan wadanka dhan haysada, boqorkii wadanka dhan ada ku xoog badeedii rungo, laakiin wali kii suubi doona muujiidi haddii wal dhan dadka dhan la xarbiya masuurta galaas. Markaasaa qisadii isin dheegdeen bu kelmado isin dheegaasan oo ah man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, man dakhala almasjid alxaraam fahuwa aamin. Kelmadun ada dheegaas saasa ka koyti, laakiin masjid alxaraam gala meere nabaga aamin lantaa badowma leh aylinka khudbaya dadki beled iyo loo qabsadiyo haye lankii masaajidka gal masaajid wiinaaga lankii gal mal haysada aw helow idislikii madun aw helow ey boqorkii meela haysadiyo bas shaatigii saxsadee maasha Allah way ictiraaf yeelay lan oday idaha ka aruuro idaha gala dagi dadkii maltaaban markaasuu dhahay duhurka intuus habaa wada hadala galaa ero koro, laakiin hoob wala dhambo lisla ulooyo lisla dhusugooyo wala aflagaadee wal kala leyla kuwaala wal masuurtu galaw. Marka meen la jeedahin at least yani خلينا ندعو بالحكمة إذا وهذا ما أمر به القرآن الكريم وأمر به الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم.
Ustaadii eedan maasanta barnaamijka weli mayleeray us armawi inuu ka hadalaani oo hayti runta in sheeg runta sheeg oo ka saabsanayti dhibaatada Soomaalida haysata iyo weli gudaha ka jarna. Marka barnaamijka hadda gabagabaya ka dhowyin barnaamijkan yamay faday marka anagoo lama shayha ka gabagabaayo su'aali abwaanshinga oo hayti nimankan mayleeray may ka tilmaamana yaa damboyto taasaa marka may faday intii oo aan ka darsada nimankan may eraan maanaha khawaarij eraan nimankan mayla ka tilmaamay useeraay. Dabcan ma fadaan macnaha intii barnaamijka horta sii fogaadana ma fadaan, may fadaana xikmad la isticmaalo sida Ilahay Qur-aanka isku leeyay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, xikmad intii dadka kuweyn. Marka lankii muslim dilow kolley xikmadiis ama xukun shay walkase lan muslim kala ma dilow oo usu dilon xukun shay walkase dad masaakin Ilaahay eh lankii dhamay xukun shay walkase lankii dad shacba iska dhex qarxi xukun shay wal ogye iyadoo saas eta ya may ka jaraana dad oo caqliga lagu xaday, dad oo may ka jaraan oo lama aayada lin akri lama xadiida lin akri oo la qaladay yaa ka jaraan dadkaasa. Marka may fadaane an sii fogaane fadaan una hanagno fadaan una sheegna marka may anfuruna toobi anfurun intii Ilahay intooba sheenaan hakulaabadan may kumid kacdoonkan marka dhiyaayi dad badana galeen, dad badana ka jareen qaarsho hadda laku yaabo xataa magaalada Baydhabo roogaan markii kacdoonkan bilawdaay. Mayba kumid dad hadda duurka ka jiraan naftisho oo hadda mawduucan barnaamijkan ka qaado doono oo duurka ka jiraan oo marka hore fikradda laisla qabi laakiin laisla khilaafi haddana laka shaltabi sida walaalkana Mukhtaar Robow Mansuur Abu Mansuur lan oo maylerayus lakasaw hasla shaqayna anigus iska saana Mukhtaar Robow akrameen isla shaqayni ustaadkana safeele iniska saaya. Marka arrintiisna barnaamijkan ka qaada doona haddii Ilahi subxana wataala karaanaga. Markas dadka nin fogaana wali lahnaga korota lahnaga wali ka adkaysadaan intiyo haangnagadaana ka adkaysadaan un erna mayba ku bahana ilaan sadadkii oo kale managada koruna xukungaa la boodayayo qofka maylerayus gaalayaa maylerayus faasiqu yalayn culamaa usuu yalayn lankaas culamo ma alayn walaasnaa ka dhaqaaqaan uniniyo oo kale nagana may falow xikmada la qabay marka intii la isticmaalo. Markan dad oo may jiraan marka yo duufsadeen, dad oo may jiraana yo xoog ka haysan hataa fadaayan intii wax ku baahan intii wax ku taban fadaayan laakiin weygii ama waddadii wax ka baahan lahaayeen in haysan markan walay dhan muxukumu korno. Marka saas daraadiya markan unuma yaraane lankiin muslim dilo oo maag an dilo camdan an dilo Ilaahay Qur-aanka ka tilmaamay Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Markaas abaalmarintiisna wal sheegay. Ilaahay qur'aanka ninka cadday, rasuulka sala Allahu alayhi wasalamna nin sheegay. Waa xadiis inta ninka qorana araga haytaan: sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka la aay faasiqnimo, ustaadka nin sheegay, dilmadiisna gaalnimo. Isku cadda marka taas waa macnaha wal oo faahfaahin aan baahan ma ah. Marka taas horta taas iyaa ku jawaabe. Abwaanshinga eedan mahadsanta, gabaygaada nin akriidana eedan ka mahadsanta. Gabay may bahaay kiira le meel kasta taabadow, nimankaasna waliyo in caddeeyo yahay. Marka shacabka may ba in sheegay anagoo shiinka akriyo artay halka shamuumay. Markan walka shamuume un walka shamuumana, markan shamuumkana ma eh may leeraayso intuu hub qaadano unu la dagaalamay lanka ku weerar wal isku reebe. Laakiin shamuumkana mayba nagala doonehe sida iyo diinta dadkan ka duusadayaan, axaadiistan akriyaayaan ama qur'aankan akriyaayaan, unina Ilaahayna bari, culmi qabna, dada qabna, wacyigelina suubiyaana, unina may leeraay ka shamuuman diinta sheeka ka shamuuman. Idan maasanta taas taasu ustaadii mawduuc iyo hangnagade barnaamijkan iyo hangnagade anagoo fadowha gabagabaayey lama su'aal yaa ka gabagabaayey. Su'aalo koowaad, su'aala oo lamada su'aal aan horeyta mayba waa Mukhtaar Aw Mansuur mayba kumid haayay dadkii aas aasay Al-Shabaab iyo kumid haayay warbaahinta sidanu ku dheegana una la socna may leerahay us marka ku warqabna Mukhtaar nimankii muddo iskhilaafsanayay iska dhiya in badan yaa hajiitimaasi arrintiyo. Marka hadda sheekadii marka gabagabaatayhin xayiraadii usu saarnaaytay ama magadhowkii hataa usu lakabiyaay oo lankii Mukhtaar Robow meelu usu ka noolyi mise usu hasheega intii marka intaas milyan usu qaadadaw laka siiyaw tii xayiraadii usu saarnaaytay kulli wali dhan wal ku qaaday. Sida una hadda ka dhegahayn wararka una hanay deerayaan mayba wada hadala socdo arrintaas. Marka wada hadalkaas socdo Mukhtaar Robow macnaha seen aragaas may macnaha hakatara koro shacabshay, may inqobado koro, may katara koro, nimankaasna may deersii koro damage usu deersiyo intay leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Mukhtaar iyo intii limid e iyo qof kasta oo markaas lin argaw inaysu fikir ahaan dadkan dhibaatooyinka wada taageersanyiin, haddii suurta gallo Ilaahay waafajiyo oo ummatiyo hanagadaano, may aaminsanaa inay qeyb weyn qaadado koraan, ummatiyo dhismid iyo qeyb weyn ku qaadado koraan, ummatiyo hogaansha qeyb weyn ku qaadado koraan, ummatiyo horumarsho qeyb weyn ku qaadado koraan. Geeka lanlinin baahanayna ma leh ono dhan ini mid haano haldoon isla saaranana iyaa muhiim ah.
muhiim
Sida aad sheegtay lan oo yani eed inisturanu us iyo intii la mid eh oo wanaaga fadaas Ilaahay ma soo aaladaana inay is wanaag waafajiy oo ummatiyoona la shaqeeyaan, khayrkana faafiyaan, sida inka xikmad badanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam is unfaafiyi jirina liin faafiyo. Langeeka diin faafis diidan male ono dhan ahludiinga ana muslimga ana langeeka diidan male diinta islaamka inay laka dhagam. Lankii diidanna malku ogolaado kii walaago fahmo daro ka jartono waa isla saxe, laakiin may muhiim eh inay unu dhanba aragtidaasi isla qaadano si nabad eena kuwada qaadana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii oo ardayda diinta horaantiitiye, gaar ahaan marxaladii dacwo siriya la eri jiray oo nabiga si hoose ewel kuwaday, xilliyadaasi markii dhibaatada isku badatay, lankii isu kheer malaya usu inuu Ilaahay diinkan oob usu haka darama walbada un qabdow usu aaminsiiye si khaas aan ka do-aayo jiray. Tusaale may kumid yahay "Allahuma aciz alislaama biaxad alcumarayn" markuusu leeyahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, ilaahu islaamka lamada Cumar koojo ka gargaara, Cumar bin Khadaab iyo Camr bin Hishaam la eri jiray, Abi Jahl waday, laakiin Ilaahay may waafajiyay Cumar bin Khadaab waafajiyay.
Abujahl.
Marka sheekha lan walaalkaan ew muslim ew lan culmo ew haka biirowshay oo dadka walaalayaashiisu haka biirowna walbadan ka tare mawaaqifdiisna marka horeba yani in badan ku duwanaytay dadka oo aragtay isku magaciina unba usan ka tilmaamo. Marka haddii wada hadalladaasi jiraan un dhabtiyo iyo xaqiiqadii ma ojini, waa shirar un ku qeyb galnay, warbixintii hoosna un hayna hab yo jiraan ha dhawaayana hab an jarnana maylana
Inka weeraan.
anka weerana dadkaa kin baahan, dalkaa kin baahan, ummataa kin baahan, hogaankaa lin baahanyi, diin faafiskaa lin baahanyi, sidii xikmadda iyo nabadgelyada iyo wanaagga wadanka ka jarta yaa lakinka baahanyi. Markastaba Hadhawaaw adiyo intiba aad hogaamiyayso unba dookoo dhigayaan khayrka ardayda iyo midnimada ha ku hogaamiya lana taasina Ilaahay aan ka tuugaan.
Dhinaca kale su'aalanka damboyd mayba waa marka seen aragaas macnaha saameyn inta la eg kawaaldhada korta dadka uus markaas isu mowqif ahayn mise isu mabda iyo ahaayeen oo Al-Shabaab eh.
La allankii Ilaahay khayr la doono oo wanaagsan ee usaha garab surume. Yani hoob iswaafaqan. Ma umalaya inay ardayda kullijoba khayrka waafaqayaan. Hooba Sheekh Mukhtaar itijaah us laka tilmaamo oo iniisu umatay la shaqeeyo, walaan oo xalka hubka lay laku weydiyo rooji oo dad diinta ka dhex faafiyo, wanaagga ka dhex faafiyo. Maduuna saas lana jihaadka mawduuc xalqa kale noqon karo kan hatan ku hadal ma fadaw. Jihaadka islaamka arrin weyn waay, arrin qarsan ma ah, arrin islaamka qayb ku mid ah, laakiin isfahansiiska iyo si iyo jihaadka ay la jihaade qaabke waa mawduuc xalqa dhan baahan wo hataa inta ma kataabado. Markuuna lana hoob nabad inta lana macnaha jihaad ma inkirohan. Ilaahi subxaana wa tacaala wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi, xaqa jihaadihi madil roogareed walbadan fasiritaan ah iyo sharxitaan ah dulsurmo baahan. Marka hadha waan
macnaha su'aaley may haytay macnaha nimanka damage inta la eg deerid karo oo dhaawac inta la eg deerid karo dhaawac kanagadaase mas walmayn aragayaan ku wadaan su'aale macnaha haddii Abu Mansuur us dowladdii wadahadal la galo oo wadankii haka biiro oo kumid nagada ummadiis kumid nagada ummadda marka may leedahay is kumid nagada dadka wal difaacayaan ama dadka dhibaatada ku ilaaliyaan is kumid nagada dhaawac inta la eg deeri karo ama walmayn aragayaan.
May tilmaamintaasi dad badan yaa ardayda ka dayde, dad badan yaa ardayda macnaha Ha, iyo kheerkaasi la qaaday.
kheer oo kumid ah.
Markastaba ada taageerayaalkaaga yaraadan ini damage ka deeraw adayna ogdo. Marka taasi saasaan ku jawaabay.
Eedan maasanta, eedan maasanta. Mayba fadaa intii aanan ifi ama ogaadaan dadka iyo kumid ah naftirshoba intii Abu Mansuur may leedahay usu kaalin weyn usay haddii haka biira dhinaca dowladdiisa haka biira oo shacabkana usu nagada ko walan taraayo mise walan qobda usu nagada intii damage weyn usu deero si dadkan ogaadaan yaa su'aala siin warsaday. Ustaadii, gabagabadii marka barnaamijka anagoo hal daqiiqa siiyo, may talada iyo tusaalada ay tahay gabagabaayasa barnaamijka?
Talada iyo tusaalegay may waahe walaa dadka barjii xag jira eraan gowjarnimo laga jeeda. Daqiiqadani yaraytay gowjarnimada ma etaa intii gees matalan haddii ulsado liinsuro ulkal inta lagu saar hoob aad inta ku surinta kayla dhiyaas hoo inta ku surintona kayla dhiyaas, laakiin rajada madaad inta ka teegantaa faylata.
Sax, dhexaad.
Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Fahma ardayda wasad ee diinta inay lagu qaadada iya ka dardaarmay markastaba. May kale ka dardaarmay, gaar ahaan Soomaali dhan kala dardaarmay, Koonfur Galbeedna kala dardaarmay, wasaaradaha awqaafta iyo wasaaradaha aragdeeda warbaahinta kaalinta oo lagu fado arrimahan inay qaadadaan kaalin weyn oo ku saaran. Warbaahinta iyo awqaafta kaalintii saxda ah haddii ha ku baxaan ma aaminsanaa yani dagaalkaas ku weyn ma jiro. Laakiin qobba aragdeeda macnaha lan shaqadiis qorinyo gurow ah wasaaradda awqaafta nagada, lan shaqadiis aragdeeda macnaha aragdeeda saliid gadowna iclaamka qaadada, yani miilijeeda hata saas in haado kora, laakiin guud ahaan the right person in the right position haddii la isticmaala, yani xaqiiqada runta sheegdi lay wadnaana ogdaa yaa wadnaa ha fahmayde ma malay inay arrintii suurta galaasa kaalin weyn saaran, culays weyn saaran walaa dhan lamadan wasaaradood aan qumo karaan. Hadda matalan marka sidaana lahaa xilligii adiba tilmaantay awas xildhibaan qaran ahaa yeertay. Xildhibaan qaran markaan ahay not yani draft grey ana oo madaxweynihii waqtigaas yarooga Xasan Sheekh aan contribution aanan kasoo baysiiya jiray qiibo kuma tahay arrintan maadaad kun laymiin lii reer Koonfur Galbeed laymiin lii xukuumaddii waqtigaas jirtay ama barlamaankaas waqtigii jiray aan ku tirsanahay yaaba madaxweyneyay galanto ku saaray dokumentigaasi iyo qodobo kale dastuuri oo waqtigaasi problem abuureen ra'yiga aan kulahayo sidii hayti aanan ka dhiibiya jirtay. Marka iclaamka iyo awqaafta may ku codsadayhiin maamulka gaar ahaan un reer Koonfur Galbeed tusaale inay annagana dadka hataa roogana shadaxiila kumna inayo Yani gundujo dhuujisaano kaalintiyo ku qaadaan.
Eediya.
Haan hadda koy doonana dowladda isbebedelaase hal bedeloy miliya haan hadda roogaanna In la hagaajiyo haddii dhiida in wala bedela.
Hadda koy doonaan. Ciidan maasanta, ciidan maasanta, Ustaad Aweys. Daawadayaal, maybaa mahadnagay, fiirsadayaal, maybaa mahadnagay dadka barnaamijka ku galay iyo mahadnagay martida ninka hay, sida maylerayso Abwaan Shingi iyo maylerayso Shukri iyo Faysal Dayo iyo Mustafa iyo Maryam iyo Muna iyo mayleray Bushow iyo Bitiyey. Dad badan aa fadhiyaan meela oo mayla magayaasha aan haan koogu korna Maxmed Cabdilcasiis hadda meelo muhuma qon. May kale baan mahadnagay kaamirmaaniyaalkii aan mahadnagay, Axmed Buulle iyo Faysal Sahal iyo Wiish ciidan badanyiin iyo Maxamed Suri yaa linkasee malaye. Ciidan mahadsan dhammaantiin mahadnagaana iyo ustaadka oo usiina barnaamijka iyo kula qayb galay oo mankala marka qaaday buu ahay iyo ciidanka mahadnagay. Marka barnaamijka may baa ka gabagabaayeen halkaas mismeela si kasurunjiyaan insha Allah. Ciidan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkaas oo goy. Dhibaatada Soomaalida haysata mayba ku mid ee qarax oo bilaa raxma ah oo naxariis aan la hayna oo anshal saarana qaraxaas owlaad i lanwiin i hanraab i odayaal i mashaa'ikhba anshal saarana. Qaraxaasoo mar kastaba USA dhihi malaayiin oo wal angalabsana, boqolaal oo wal angalabsana naftiyo ku waayayaan. Waxaa ka dhawaadaa barnaamij aan kamaga darnay Runti In Sheeg oo Runto Sheeg. Barnaamijkan yamay nagada doonee koo runto sheegow oo dadka runto in sheegow una dhan runta nin sheega doona. Ee Soomaalida meel kasii rogan iidan dhibaataysanyiin. Dhibaatadan markan Soomaalida haysata waxyaalaha aan haddaha sheegaya ku mid ee cudurrada an dhamaadana, abaar an dhamaadana, dilil an dhamaadana, qarxiyo an dhamaadana, marka walaagas dhan tahriib an dhamaadana, may sababe marka oo may leedahay use dhibaatadaas may sabab an ee ustaadi?
Maqaadirta Ilaahay ka dareera, laakiin magaagasa ambiyen toona meeraan man made ama wal bani aadamka suubsaday, sunc albashar, bani aadamka suubi. Qur'aanka may kaliya ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس.
Dhibaatadii may banagatay dhibaato dadka dhan wada saameeyaasa, qaraxaasoo ambadadii markastaba inti meelo dadka fadheedayaan ama meelo dadka niska kooyaan wal angalabsana layska dhex qarxiyo.
Deedii kan muslimka bilaashay lagdeedii khatarnimo badan mal ogol.
Halis badan.
Halis badan. Marka ciyaal lay haadii, bilaan lay haatii, waaye lay haadii, dhalinyaro lay haadii, mal ogol guud ahaanba la muslim ee dhiigshay deedishay marna ma banaaw.
Barnaamijkan amay nagaday kii runto sheegow oo runtuna dadka ku sheegow oo dadkii dulmaga jeysidina runto in sheegow. Barnaamijkan oo isinku daawado doontaan hamiin kasta jimaaxa galaasa.